Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la aaminsan yahay in dhabarjab weyn ay ku tahay maamulka gooniisaaga Somaliland ee gobolada waqooyi, maadaama magaalada Laascaanood muddo dhowr iyo toban sano ay maamulayeen maamulka Somaliland, islamarkaasna ay qeyb ka tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u xaqiijiyey in safar uu ku gaari doono isagay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee gaara magaalada Laascaanood tan iyo wixii ka dambeeyey qaranjabkii Soomaaliya ama burburkii dalka ku yimid. Waxaana xusud mudan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in safarkiisan uu ku tagi doono magaalada Laascaanood aysan noqon doonin mid wax loogu dhimo deegaan ama sidoo kale maamul Soomaaliyeed, isagoona taa beddelkeeda sheegay in sidoo kale dadka Soomaaliyeed laisugu soo dhoweyn doono safarkiisa Laascaanood uu ku tegi doono. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xusay inay jiraan mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale shacab la soo xiriiray, kuwaasoo hamuun u qaba inay ku heliyaan safarkiisan uu ku tagi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa aada iyo aad maalmahan u jiray inaan safar ku tegi doono Khaatumo, SSC Khaatumo, oo maxaan ku dhahaa, dadkii runtii Soomaaliyeed oo aan dareemay inay aada u jecel yihiin inay Khaatumo tagaan, hadday noqdaan mas-uuliyiin iyo hadday noqdaan shacabba. Waxaa aada laygu soo wacayaa ama text laygu soo dirayaa, "Aan ku raacno Khaatumo, aan ku raacno, aan ku raacno, meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacno." Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sifeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mid taariikhi ah, islamarkaasna noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee taga SSC Khaatumo, isagoona dhinaca kale sheegay in safarkan uu noqon doono mid muhiim u ah, islamarkaasna daliil u noqonaya midnimada iyo sidoo kale isku duubnida dadka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in meesha ay ka saareyso cutubyadii gooniisaaga. Haddaba shacabka SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxdooda sidee ayay ugu diyaar garoobeen safarkan la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Safarku kolley waa safar miisaan leh oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu tago caasimadda maamulka SSC Khaatumo. De waa mas-uul heerkii ugu sarreysay ee qaranka marka madaxweynaha laga yimaado. Marka dee kolley waa la socdaan barnaamijyo badan, ka hor dhici mayno, isagaynu ka sugaynaa, laakiin dee kolley ujeedooyin waaweyn buu safarkaasi leeyahay. Annaga ka maamul ahaan xukuumadda maamulka SSC Khaatumona dee diyaargarowgii qabanqaabada ku jirtaa. Annagoo baarlamaankii maamulka SSC Khaatumo ana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa safarkaasi inuu guul ku dhammaado, insha Allah.
Si kastaba ha noqotee, safarkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagi doono magaalada Laascaanood ma jirto ilaa hadda xilli cayiman oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku shaaciyey in ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaanse jirin war ka soo baxay maamulka Somaliland ee gooniisaaga ah oo ay kaga hadlayaan safarkan la sheegay inuu magaalada Laascaanood ku tagayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee, waxaa muuqanaysa in si aad ay kaga xun yihiin safarkaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesa kale, waxaa sidoo kale jirta in Puntland dhankeeda iyaduna sidoo kale ay jirto inay si weyn kaga xumaan doonto safarkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagi doono magaalada Laascaanood, maadaama Puntland iyo sidoo kale Dowladda dhexe Soomaaliya oo khilaafaad uu ka dhexeeyey sanadihii ugu dambeysay, islamarkaasna Puntland ay qayb ka tahay maamulada sida tooska saameyn ku leh deegaanada SSC Khaatumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.